Oo ma gabadhi waa soo heshay?
Muddo yar ayaan meeshaan ka maqnaa. Waxaad moodaa inaan sanado dheer ka maqnaa.
Mar walba gurigaaga wax kaaga fiican ma laha. Waxaan ballan ka galna meesha ma yaalaan. Miyaad kalsooni igu qabin?
Waayahay, inamare.
Yaa waay qofka xilli albaabkan u garaacay? Oo ma gabadhi waa soo heshay? Oo xaggee ka keentay?
Banee albaabka hortaan soo gale. Qofka bini'aadanka iridka looma istaago. Wax dhaqan xun ayaa ta.
Warqeydada iska daaya, bal aan waraysanno.
Maxaan iska wareysannaa? Gabadha cidda ugu jeclaa ayaa duurka iga gelisay. Haddana meesha ayaad ii fadhidaa. Waxaa tahay cilladeedii koowaad. Gabadhaan ma raba inay marnaba kaa soo sheegato. Haddana waxaan rabaa inaad banaanka ka marto. Saan ku keena ani unbaa og. Waxaan ka marana waxbaa iga weydiin.
Niyo, waa ku mahadsan tahay gabadh inaad soo celiso, laakiin qorshahaada kale ma aqaan suu shaqayn doono.
Anu doodiina ma dhegaysan karo, aad baa u daalanahay, inaan nasto ayaan rabaa.
Aabanasatiida ma xumee, inaad fakata maxaa kugu kalif?
Aad baad u kibirsantaa. Gabadhaan wax su'aal kaagama furno.
War adiga niyow, indhacadeyska jooji, gabadha igama xigta, as waraysanne. Haddaad keento ma aha micnaheeda gabadh inaa hoggaankeeda hayso.
Dushayda maahan inaad isku dagaashaan oo dood ka furataan. Aniga abuuwo dartiis ayaanu imid, adigaan hore ayaan isku dhibsanay, buuqaagana ma baahni.
Haddaad hore u dhibsatay, wax buuq cid kugu furi karta ma laha. Ee orod iska naso.
Niyow, gabadhan waxaa nagu baraysa naga daa niyow. Gabadhan wax badan baan la soo dadaalay, marka hawsheeda ha ka dhigin hal bacad lagu lis. Ma rabo inaan isgafno, waxaa tahay walaalkay iga weyn, waana ku xushmaynayaa.
Gabadha haddaan keennay, xilli aad buuq nagu furta ma joogno. Ee waa iswareysanaynaa. Waxaan ogahay waxaad waddaan adiyo hooyaday, laakiin aniga taas mid ka beddelan ayaan wadaa. Waxaan rabaa gabadhan inay xornimo hesho. Waxaa laga yaabaa inay idin qanciso.
Waayahay walaal, waa isku imaanaynaa.
Yaasir ma jooga?
Waad baxday, muddo ayaa maqneed, maxaa soo kordhisay?
Go'aankayga wax badan ayaan iska beddelay. Waxaa yimid nin la dhashay gabadha oo taageersan qorshayga.
Masaas dhan bay u fududahay inaad qorshahaaga beddesho oo khatarta ogeed noo gelisay.
Muhiim maaha in lagu taagnaado hal qorsho. Waxaa muhiim inaan helno wixii aan doonayna markaas. Ninkan cusubna wuxuu nagu taageersan yahay jacaylkeenna, wuxuuna ka duwan yahay dhammaan qoyska kale. Waa nin la fahmi karo. Marka arrintaas ayaa i soo celisay.
Waxaa arki doonnaa adoo wada beri middaas mid ka duwan. Teeda kale, ninka aa sheegaysid guriga ayuu igu yimid. Wuu ii hanjabay markii iigu dambaysay. Adiga nin wanaagsan ayuu kula egyahay, laakiin weji kale u qarsan. Laakiin markii aan ku qarinayay uu u adkaysan waayey in uu wejiga saxda qariyo.
Taasi hadda wax weyn maahan. Ninkaasina wuxuu eegaya nin fiican. Faraha isaga qaad. Waxaad mooddaa in albaabka la garaacayo. Orod ka fur.
Yaasir ma jooga?
Haa, horey u soo dhaaf.
Haa Yaasir, waa aniga. Maanta waan soo dheeraaday.
Soo gudub, soo dhowow, soo fadhiiso.
Ma og tahay sababta kaliftay inaan kuu imaado? Waxaan rabaa inaysan soo laaban arrintii dhacday oo kale. Oo xal aan ka gaarna arrintaas sayna u soo laaban.
Arrintaas ma soo laabanayso hadday noqoto sidii gabadha ii sheegtay.
Oo maxay gabadhu kuu sheegta?
Gabadhu waxay ii sheegtay inaad tahay nin taageersan jacaylkeenna. Annagoo magaalada ka fogna waxay igu dhiirigelisay inaan dib magaalada ugu soo noqonno. Waxayna ii sheegtay in adigu ballanqaad inaan gabadha is heli doono. Oo adiga aana taageersan tahay.
Haa, waa idin taageersanahay, laakiin adiga maxaa kuu diyaarsan? Hadday noqoto in gabadha lagugu daro, ma ka bixi kartaa qarashaadka guurka?
Aniga hadda qarash weyn oo guri ugu diyaargaroobo ma hayo, laakiin nolosheenna caadiga waa maareyn karaa haddii gabadhaas aan guri galno.
Hadday saas tahay, waxaan rabaa inaad soo diyaargarowdo. Intaasna ay gabadha guriga sii joogto oo aadan ku samaynin wax qashqashaad leh.
Maxaa ula jeedaa qashqashaadda?
Waxaan ula jeedaa inaysan dhicin wixii dhacay oo aad gabadha la baxsato.
Waayahay.
Wax badan ayaa kaa dambeeyey.
Maxaa ka mid ah, baa iga dabageey?
Ninkii la rabay in lagugu daro baa shalay xaafadda yimid.
Oo muxuu sheegay?
Isagii Nasteex baa shalay bannaanka fadhi. Waxayna ka wada hadlayeen in lagugu dari rabo ninkaas. Waxay sheegeen in weli uu socdo qorshahaaga guurka. Ayagoo sheekada wata baa waxaa u yimid Shucayb.
Oo muxuu sameeyey Shucayb?
Nasteex baa u sheegay in ninkaas lagugu dari rabo, wuuna ka xumaaday arrintaas. Wuxuu u egyahay nin ku difaacaya Shucayb oo aan rabin in lagu qasbo.
Waan ogahay Shucayb aad ayuu ii taageersan yahay, laakiin ma aqaana suu iiga badbaadin lahaa arrintan.
Aniga hataa waa mid aan ka welwelsanahay, sababtoo ah sida aan kuu taageersanahay ayuu kuu taageersan yahay. Mana u malaynayo inuu wax ka beddeli karo hooyo go'aankeeda, sida anigaba aan wax ugu beddeli karin.
Rajadaydu way iska xun tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu guulaysto.
Shalay intay wada hadlayeen waxaa dhegteeda ku soo dhacday hadal kale.
Oo muxuu yahay hadalka kale?
Shucayb baa wuxuu lahaa gabadhan haddaad deyni weydaan waan idinka wadaa.
Oo xaggee lii wadi karaa?
Kolley waxaan filayaa inuu kuu wadi karo meesha uu ka yimid.
Anigu diyaar uma ihi inaan hadda dalka ka baxa. Taas waxay dhabarjab weyn ku tahay jaceylkayga.
Hello Yaasir.
Haa Ilwaad, xaaladaada ka waran?
Waan fiicanahay, aad see tahay?
Maxaa ii soo raadin weyday? Waa lagu waayey.
Waxaan kuu soo wici waayey, aad baan u daalnaa maalmahan.
Maxaa war uga dambeeyey?
Wallaahi wax badan oo ii kaa dambeeyey ma jiraan.
War badan ayaan kuu hayay, ma sheekaysan karnaa?
Inaan is aragnaa ayay ku fiican tahay si aan waqti dheer u sheekaysano.
Wayba ka fiican tahay taas ee goormays aragnaa?
Hayeena kuu soo sheegaya ilaa iyo berri.
Aadna u taxadar, yaan la ogaan kulankeenna.
Hadda xor ayaan ahay, taasa ka baqin.
Haye, dhima lahan.
Waayahay.
Yaa inaa nasatay, bal aan suraysanno. Aqligaaga wax miska bedelay maadaama wax kasta aad isku dayday oo aad soo daashay?
Waan nastay ee muxuu aqligayga iska beddelaa? Waxaan ku imid go'aana walaalkay la qaatay ee iskama imaan. Walina sidii hore ayaan ahay.
Ma og tahay hooyadaa inaa la goysay iyada oo guurkaaga diyaarisay, adigana aad magaalada ka baxsatay? Weliba qarashka guurkaaga inay hooyadaa bixinaysa mala socotaa? Caasinimada iska daa, waxaan kaa rabna yeel.
Waxaad wadaa waxaan suuragal ahayn. Anigoo caasi ma ihi, laakiin waxaa yeeli karinaya jira. Waxaad igu qasbaysaa nin aan rabin. Qofka bini'aadamkana xorriyadiisa laguma ciyaaro.
Indhacadeyska inaa iska dayso, weli arrintaadu way taagan tahay. Waxaa la rabaa inaad taageerto fikirka hooyadaa, hooyadaa inaysan ku habaarin.
Anu warkaaga ma fahmin ee wax la fahmi kara ilimow.
Shakuurow, iridka aan joogaa soo gudub. Caasho, ka fur qofka albaab taagan. Shakuurow, soo dhowow, muddabada suukaan dambaysay. Ilaahay muu ku nabad keenay?
Alxamdulilah, Ilaahay wuu nabad keenay. Ii waran, maxaa iga dambeeyey? Waxaan maqlay inay gabadhii mar kale baxsatay inta safar ku maqnaa.
Waa runii oo arrintaas way dhacday, haddana waa la helay, Ilaahay mahadii.
Ballantii ugu dambeysay aan wada galnay, haddaa xusuus samaysan ahayn inay abaalmar weyn isiin doontid.
Niyo way ahayd, laakiin wax badan ayaa isbedelay. Qorsheyga marka hore wuxuu ahaa inaan gabadha kugu daro, laakiin hooyo ayaa ula ligtay arrintaas, waxayna qorshaysatay inay ku darto wiil dhasha walaasheed. Marka sidaas u ogow.
Dhib ma lahan arrintaas.
Niyow, arrin kale ayaan kaa rabay.
Laakiin arrinta maxay ahayd?
Niyow, weli waxaan daba socday wiilkii gabadhas rabeen. Marka waxaan rabaa inaan diyaariyo qorshe looga takhalusi karo, waxaana rabaa inaa igala shaqayso.
Waayahay, waa diyaar. Wax walbo arrintaas waan kala shaqaynayaa. Haddana waan kusii salaamayaa.